Daawadayaal, halkan hadda idinkala soo hadlayaa waxa weeye xarunta la socodka tacadiyada ka dhanka ah haweenka oo Nagaad ay horeba u lahayd, hase yeeshee wakhtiga doorashada lasii labalaabo, iyadoo la eegayo dhinaca haweenka iyo doorashada, xilligii ololaha lagu jiray, xilligii doorashada, tacadiyaha arrimahaasi la xidhiidha. Haddaba waxaa jira shaqaalo badan oo halka ka shaqeeya iyo howlwadeenno badan oo halka ka shaqeynaya dabcan, oo ilaa saaka hawshaasi dhabarka u ritay. Haddaba waxaan jecelahay si arrintaasi faahfaahin dheeraada telefishinka Sky uga helo, waxa aan waraysi arrimahaasi kala yeelan doonaa agaasimaha dalladda Nagaad, Nafiisa Yuusuf, oo ilaa saaka dadaal hawshaasi ugu jirtay, meelo badan oo dhinaca doorashadu ka socotana soo martay. Ugu horeyna waxaan weydiin doonaa su-aasha ah, bal hadda xaruntani waxa ay tahay faahfaahin kooban inay naga siiso.
Runtii saaka xilli horey soo shaqo galeen dhalinyaradan, gabdha iyo wiilalba way isugu jiraan. Koolal badan baa kusoo dhacay. Inta badan xilligii intii aan la gelin bilowga shaqada iyo codaynta, koolalkaa soo dhacayay dadkeenu waxay ka yara cabanayeen weli shaqadii lama bilaabin. Dee kulle shaqada waqti baa loogu talagalay, waxyaabo badan oo commissionka ku xidhan, laakiin way u jawaabayeen oo waxay u sheegayeen in ciddii commissioner ahee meelaha jooga ama xarunahooda jooga inay weydiiyaan su-aalaha ku saabsan wixii commissionku uga jawaabi karo. Annaga xarunta waxaa nagula sugan gabdho, muxuu ahaye, madaxa booliska ah, ofisara ah, iyo commissionka human rightska iyo civil society-ga, dhammaantoodba halkanay maxay ahayday nagula sugan yihiin ilaa iyo inta ay doorashadu dhammaanayso. Ugu dambeyn ilaa berri annaga waynala joogayaan. Wixii ka dambeeyana waxaa soo bixi doona maxsuulkii ama riboodkii.
Taa cidii la soo xidhiidhay amaba intii ololaha iyo arrimahaasi socdeen aada tacaddi aragteen, maxaa idii baxay?
Xilligii ololaha ka hor iyo campaignki waa lasoo way soo xidhiidheen dadka qaar. Waxa kolley waxa iska jira markan campaignka taageerayaashu dee dad bay kala taageeraan, marka inta badan taageerida ay kala taageerayaan, ama ha noqoto is-afdhaaf ama ha noqoto maxay ahayde inay dee gacan iyo wax isu geystaan, way kula soo xidhiidhayaan, waxay ku odhanayaan waxaasaa nagu dhacay oo maxay ahayde qolo caynkaasa waxaana yeeshay. Laakiin annagu inta badan waxyaabaha aanu aada ula tacaalno, annagoo la kaashanayna hay-adaha iyo institutionada kale ee la shaqeeya, marka had iyo jeer xadhigga iyo xabsiga haweenka loo geysto oo kale, inaanu ku dadaalno bal inaanu ogaano sababta loo xidhay, xadhigoodu wuxuu yahay. Haddii markaa aanu cid la kaashan karnana aanu la soo fududayno.
Fariin aada u dirayso dadka imika doorashadii weli ku jira ee haweenkaa ee xafiiskiina muxuu yahay?
Bulshada reer Somaliland, anagu imaka meelo badan baan soo maray. Runtii kuyadu sidii ay saaka u dheeraayeen, imanka wanigan soo galay, kuyadu sidii ay saaka u dheeraayeen way kasoo yaraadeen. Meel keliya oo la yidhi maanta wax dhibaato abaaba ka dhacday, had iyo jeer waa la iscidhiidhi jiray, safafkaa la isku qabsan jiray, laakiin ilaa hadda siday wax u socdaan iyo goobahan soo marnay, waxaan aragnayba sidii saakana inay kasoo yaraadeenoo dadkii intay dee codkoodii iska dhibteen guryahoodii ku noqdeen. Inta ay weli u harsan tahay ee reer Somaliland waxaan leenahay nabad ku codeeya. Koley halkudhig iyagaaba ah in laba nabad lagu codeeyo. Marka aada iyo aad baan idinkana idinka mahad celinayaa, insha Allah khayr baan.